Hore ka dhacayay magaalada Tan Laascaanood, anigoo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, ka mid a isimada gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan runtii aada uga xunnahay, haddaanu nahay dadka deegaanka gobollada SSC ama magaalada Laascaanood ku dhaqan, falalkaa runtii dhacay ee ahaa in dad deegaanka ka tirsanaa muddo 20 sannadooda oo ka soo jeeday gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo halkan ku dhaqnaa oo ku ilmo dhalay oo ku dhaqday oo ku baayic mushtaray, runtii inta hal qaflad lagu qabto hal mar, sidii maaragtay dadkii tahriibi jiray ee Sacuudiga iyo dhulkaas tegi jiray, hal mar inta la qaaday la raray oo la geeyey meelo kale oo dadkii oo kala qaaran, qaar carruurahoodii ka tageen, qaar jidka kusii umuleen, dhibaatooyin badan runtii dadkaas oo soo gaadhay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanuna leenahay falkaasi ma aha fal shacabka Laascaanood ama gobolladan shacabkiisu uu mas-uul ka yahay, runtii ma aha. Waxa weeye dadkaasi dee awalba waa joogi jireen, cid wax odhan jirtay ma jirto, intaasna waa ku soo dhaqnaayeen. Markaa saasaan shacabka degaankani aanay mas-uuliyaddaas u lahayn. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya oo leh maamulka Somaliland. Laascaanood hadda waxaa ku sugan Somaliland maamulkeedii ciddii ugu sarraysay. Waxaa la odhan karaa madaxweynihii unbaa ka maqan. Go'aankaa iyagaa sitay, iyagaa gaadhay, iyagaa ku dhaqaaqay. Wixii ka yimaada ee haddii mas-uuliyad darro ka timaado, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Wixii mas-uuliyad darro ka timaada arrintaas iyagaa mas-uul ka ah, waana qirsan yihiin. Hadda waxaan dhegaysanayey mar dhoweeto inuu hadlayey Cali Waran Cadde oo la taliye madaxweynaha u qaabilsan oo uu maaragtay arrintaa ka hadlayo. Marka wax weeye mana dafirsana iyagu, iyagaa mas-uul ka ah, laakiin waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee reer Laascaanood mas-uuliyaddaas iyagu ma qaadin, lagalama tashan, waxna lagama weydiin, waana ka xun yihiin dadkaas in sidaa loola dhaqmo. Dembiile haddii la rabo, runtii dulmi badan baa ka dhacay Laascaanood, dad badan baa lagu laayey, muddo dheer bay soo jiitamaysay, dadkaa badan lama helo ciddii dishay. Runtii nasiib darra waxaan u aragnaa in loo aaneeyo reer koonfureed oo dhan baa hawsha qaba. Wax loo baahnaa in la helo ciddii dembiilaha ahayd oo la qabto. Magaalooyin ka dad badan oo dadku ay kala duduwan yihiin baa la helaa qofka dembiilaha ah. Marka runtii aad anagu uma aaminsanin sidaasi sidii saxda ahayd inay tahay. Dadka runtii dhibaatooyinka gaadheen aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa oo aad iyo aad baanu ka xunnahay, oo runtii waa la dhibaataysannahay inay hantidoodii dhulkan kaga tageen, inay qaar carruurahoodii ka tageen, inay qaarkood weli joogaan oo maaragtay ay gabanayaan oo aanay runtii xorriyad haysan. Waxaasoo dhan aad baanu uga xunnahay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan dadka reer Laascaanood dadkani la deganaayeen aan ugu baaqo hantidii dadkaasi lahaayeen inay iska ururiyaan oo aanay fadhataysan oo aan maaragtay meel looga soo dhicin oo hadhowdii ceebi ka iman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogiyayaan la dacaroon. Kolley dadkani si uun bay waxooda u helayaan oo si uun bay u iman doonaane, yaan ceeb halkaa ka iman. Haddii hantidaa wax gaadhaan, dadka shacabka ah baa mas-uuliyaddaas qaadaya oo wax looga sheegto, laakiinse falkan hadda dhacay shacabkani mas-uul kama aha. Waxaan runtii rabaa inaan ku daro arrintaa. Arrintan arrin weyn oo dee dhacday weeye. Dad badan baa ka hadlay, ama gobollada Koonfur Galbeed ha ka soo jeedeen ama koonfurta kaleba ha ka soo jeedeen. Dad badan oo xilo dhulkaa ka haya baa ka soo hadlay. Waxaan runtii aada uga xumahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Muster Jawaari, oo arrintaa ka hadlayey oo aada u arkaysa inuu eedda ka leexiyey inuu maamulka Somaliland arrintaa mas-uul ka yahay.
Eeddana uu u leexinayey dadka deegaanka, shacabka Sool. Waxaan leenahay arrintu sidaa ma aha. Waxaan u maleynayaa wax badan baa kuugu dhiman. Dee dadkii hawshan fuliyey oo haddana wada baaba diyaarsan oo maaragtay runtii qirsan. Marka haddii aad dee maaragtay cid kala xisaabtamayso, iyagaad kala xisaabtamaysaa. Waxba ha odhanin maamulku ha ka hadlo, iyagaaba ka hadlay oo diyaara. Laakiin haddaad adigu dee kala xisaabtami karayso, iyagaa la rabaa inaad kala xisaabtanto. Waqtigii lagala xisaabtami lahaa shacabka ama maaragtay dadka deegaankan, waqtigii lala xisaabtami lahaa waxay ahayd waqtiga ay maamulada samaysteen, intay tashadeen oo ay federaalka aadeen oo ay yidhaahdeen maamul baanu hana la ictiraafo, oo aad guddoomiyaha baarlamaanka ka ahayd oo aad cagta saarteenoo la diidey, oo Allaha u naxariistay Cali Khaliif oo madaxweyne ah intaasoo sannadood intuu joogay, markii dambe isagoo go'iisa sita uu idinka yimi. Haddii taas aad maalintaas samayn lahaydeen, maanta dee waa run dadka deegaanka ayaa arrintan lagala xisaabtami lahaa. Runtii arrintan maanta ra'iisul wasaaraha federaalkana waan arkaya oo ka hadlaya oo leh dadka shacabka ah ee reer Laascaanood arrintaa ha ka dhiidhiyeen. Mid ka weyn baan u malaynaya inay kaaga taallo dadkan shacabka ahi. Haddaad dee maamulkoodii u aqoonsanaysaan oo siinaysaan, ra'iisul wasaare, dee haddaad xilka haysaa. Laakiin shacab haddeer waxweeye iska faramaran oo niman oo ciidamo iyo dubaabaad dul taagan yihiin, kaca oo dhiidhiya, runtii dee taas lafteedu waxaan u aragnaa inaanay arrintii saxda ahayd ahayn. Waxaan u malaynayaa inaad wixii idinku beegan haddaad dee ka gudanaysaan waa idiin taallaa. Eedan waxaan u malaynayaa hadday dee dowladda federaalka ahina waqtigaasay dee gabtay. Dadka dee waxweeye deegaankanina runtii ma taskiyeynayno oo ma odhanayno eeddaas dee kuma laha maaragtay jaanibkama aha, ma odhanayno. Laakiin ninkii jiray wuxuu yidhi: "Islaanay geela waxaanan kaa saarin ha iga saarin." Marka anigu waxaan qabaa waxaas waa wada leenahay. Annagu dadkaas mar labaad waxaan leeyahay oo ku celinayaa, dadkaas gobollada koonfureed ka soo jeeda dad walaalaha iyaga bay ahaayeen, dhib badan iskuma qabin. Dembiila waa jiri karaa, iyagu waa laga dhex heli karaa, kuwa kale ee magaalada degan baa laga heli karaa, kuwa kale ee dhinaca Somaliland ka yimaadaa laga heli karaa. Annagu ma garanayno hadda cidda dee dembiilaha ah oo cid inta lasoo taagay oo lasoo qabtay oo leh dembiga anaa sameeyey ama markhaatiyaal ku caddaynayaan ma hayno. Laakiin in nation dhan uun dee maaragtay arrinta lagu calaamadiyo, taas weeye te aanaanu leenahay sax maaha.